Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray dhowr duulimaad oo ka soo kici tama magaalada Kismaayo, waxaana hogaaminaya taliyaha sirdoonka Axmed Madoobe. Goobihii la deji lahaa madaxweynaha Jubbaland ayay ka bilaabeen howlgallo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo amniga lagu xaqiijinayo. Dhinaca Garowe, xog ayaa sheegaysa diyaarad sida ciidanka markaasi Puntland inay iyaduna maalinta berita ka soo degayso magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Axmed iyo Dani ayaa ugu dambeyn qaata go'aan ku saabsan ka qaybgalka shirka mucaaradka iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya oo ka adkaaday baarlamaankii diidanaa dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka. Maxaa maanta ka dhacay Villa Hargeysa? Waxaan soo koobi doonaa bilow ilaa dhammaad dooda dhex martay xildhibaano mucaarad kooban, gacanqaadka halkaasi ka dhacay iyo ugu dambeyn natiijada kulankaasi kusoo dhammaaday ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay ka adkaatay mucaaradka marka la eego dooda miiska saaran iyo saameynta xildhibaanada diidan dhamaystirka dastuurka. Beri oo Talaada waxaa la isugu yeera kulan kaloo aan caadi ahayn baarlamaanka Soomaaliya. Beri ma ku jirin maalmaha kulanka baarlamaanka toddobaadka, waxaase qorshuhu yahay in la dedejiyo dhammaystirka dastuurka. Waxaan soo koobi doonaa ee kulanka berri filashada laga qabo. Dhanka kale, xildhibaanadii la ganaaxay oo ku dhow 50 xildhibaan ayaa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay magaalada Muqdisho. Caawa kulan weyn ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco guriga Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo maanta ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo ku maqnaa dalka dibaddiisa. Maxaa ka soo bixi kara kulamadaas? Qodobadaas iyo qodobo kaloo mudan in la baahiyo ayaan ku soo koobayaa. Waa 10-ka, waa 9-ka bisha labaad 2026. Soo dhawaad. Ku bilaabaynaa warkeenna. Wafdi ka socda dhanka Jubbaland ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana qorshahooda uu yahay ka qaybgalka shirka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda dhexe Soomaaliya ka hor inay howlgallo sameeyaan. Goobaha la dejinaya madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe ayaa la sheegay taliyihiisa sirdoonka inuu kulan gaara la qaatay intuusan ka soo bixin Kismaayo, isagoo u sheegay meelaha mudan in laga difaacinay ka mid tahay sugidda amniga. Taliyaha nabad sugidda Jubbaland iyo xubno hordhacowa ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaana ay ujeedkooda uu yahay in la bilaabo hubinta goobaha la dejinayo wafdiga ee Jubbaland, diyaarinta qorshaha sugidda amniga iyo sidoo kale howlgallo hadda ay ka bilaabeen goobaha loogu talagalay in loo kireeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xubnaha hordhaca u ah oo si gaara diiradda u saaraya amniga iyo goobaha shirarka, hoyga wafdiga, isku socodka madaxweynaha intuu ku sugan yahay caasimadda iyo sidoo kale ee dhinacyada uu la kulmayo ayaa ku sugan hadda magaalada Muqdisho. Diyaarad ka soo kacda Kismaayo ayaana ka soo degata garoonka Aadan Cadde. Wararka la helayo ayaa sheegaya in ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Jubbaland maalinta berita subaxa hore ay soo gaari doonaan garoonka Aadan Cabdulle Muqdisho, halka gelinka dambe isla berita la filayo in magaalada uu yimaado madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Imaanshiyaha madaxweynaha Jubbaland ayaa la xiriirta ka qaybgalka ee shirka wadatashiga oo ay isugu imaanayaan hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo siyaasiyiinta golaha mustaqbalka ay ku midaysan yihiin Garowe, Kismaayo iyo madasha samata bixinta. Dhanka Puntland, ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in la filayo isla berita gelinka hore in Muqdisho ay soo gaaraan ciidamo gaar ah oo sugaya amniga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan ku sugan magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, kuwaas oo hordhac u noqon doona imaanshiyaha madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Tani waxay muujinaysaa dadaallo xoogan oo lagu xaqiijinayo amniga hoggaanka ka qaybgalaya shirka, maadaama xaaladda amniga ee dalka weli ay tahay mid markaasi kala shaka uu ka jiro dhinaca xubnaha shiraya, oo dhinac walba uu aaminsan yahay in isbeddel uga imaan karo dhinaca kale. Ajendaha shirka iyo sidoo kale mudnaanta gaarka uu leeyahay ayaa ah mid isha lagu wada hayo. Shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba waxay eegayaan shirkan natiijadiisa iyo qodobada ka imaan doona. Sida ajendaha hordhaca uu yahay shirkan la tilmaamayo, kulanka ayaa loo qorshay inuu socdo muddo 3 maalmood, waxaana si qoto dheer looga wada hadli doonaa arrimo xasaasiya. Waxaa ugu horeeya arrinta doorashada.
Waxaa sidoo kale ku xiga arrinta dastuurka, dagaalka Shabaab, abaaraha dalka iyo sidoo kale midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed isku haynteed. Waa shan qodob oo marka la eego taabanaya masiirka dalka. Shirkan ayaa yimid xilli uu jiray khilaaf siyaasadeed iyo baahiyo amniyo sii kordhaya, waxaana si weyn isha loogu hayaa natiijooyinka ka soo bixi doona, maadaama uu yahay mid saameyn toosa ku yeelan kara mustaqbalka siyaasadeed iyo midnimada dalka ee Soomaaliya. Si dhow ayaan ula socon doonaa wafuudda ka kala imaanaya Garowe iyo Kismaayo, wixii ka soo baxana waan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dhiga wacdaro marka loo eego kulamadii hore. Guddoonka baarlamaanka ayaana soo saaray go'aamo lagu sheegay inay ka turjumayaan fadhigii labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo maatan kula wadajira ku yeesha Villa Hargeysa ayaa mar kale ka dooday wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah, xilli weli ay qabaan mucaaradku tabasho, diidmo iyo sidoo kale dagaal toos. Saddextii kulan ee kulankan maanta ka horreeyey ayaa wax natiijaa laga gaarin guud ahaanba. Taasina waxay kuu muujinaysaa inuu ku soo dhammaadeen yacni dagaal siyaasadeed iyo gacan qaad. Xildhibaanada maanta ayaa soo gebagabay dooda ku aadan cutubka afraad, gaar ahaan soo jeedinta wax ka beddelka qodobada ee 49aad, 50aad, 54aad, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee dastuurka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale ee beri lagu wada inay meel mariyaan sida guddigu intaas wuxuu ku daray in baarlamaanka uu haatan gudagalay cutubka shanaad, iyagoo sii wadi doona ilaa cutubka sagaalaad sida qorshuhu yahay. Waxayna xildhibaanadu markaasi gudanayaan dooda iyo waajibaadka sida ku xusan warbixinta uu soo saaray guddiga markaasi dastuurka. Dhanka kale aynu eegno, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya maanta shir guddoominaya fadhiga golaha ayaa soo saaray qoraal uu ku sheegay in ajendaha kulanka lagu meelmariyey doodaha muhiimka ah ee ku saabsan sida wax u dhaceen. Mudanayaasha labada gole ayaa lagu yidhi ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta soo gebagabeeyey dooda cutubka afraad ee waxaana markaasi mudanayaashu labada aqal ee baarlamaanku ay xarunta golaha ku yeesheen fadhiga toddobaad kulankiisa 12aad wadajirka ah, waxaana shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim, oo ay wehliyaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Ugu horeyn, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka ayaa sii amba qaaday ka doodista cutubka afraad ee dastuurka kumeel gaarka, wax ka bedel kooban oo ay ku sameeyeen qodobada 50aad, 54aad, 49aad. Waxaana xildhibaanada labada aqal aada uga doodeen qodobada ay soo gebagabeeyeen ka doodista cutubka ee afraad ee dastuurka kumeel gaarka. Dhinaca kale, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilaabay ka doodista qodobka cutubka shanaad oo hadda loo gudbay. Maanta ma jirin dagaal toosa, laakiin taagtaag kooban ayaa dhacay oo gacanqaad kooban ahaa, dumarba u badnaa, taasoo ugu dambeyn la kala dhex galay ee go'aana lagu gaaray in isbeddelkaas uu markaasi saameyn uusan ku yeelan guud ahaanba ee dooda ku saabsan arrimaha dastuurka. Kulanka maanta ayaa ah kulan aan caadi ahayn oo ah kulankii ugu horreysay xasiloon ku bilowday kuna dhammaaday si xasiloon. Ajendaha kulankan ayaana diiradda lagu saaray qodobada markaasi dowladda dhexe Soomaaliya ay doonaysay in la meel mariyo guud ahaanba. Waa hagaag, aynu eegna dhanka kale. Maalinta berrita waxaa la isugu yeeray kulan kale oo caadi ahayn labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya berri oo taariikhdu ku beegantaha 10-ka bisha, sida ku xusan warqadda loo diray xildhibaanada. Waxaa lagu yidhi: berri oo Talaada, taariikhduna ku beegantaha 10-ka bisha labaad, waxaa jira kulan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ajenduhu waa dib u eegista dastuurka, marxaladda labaad, ka doodista soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka, sii wadida dooda cutubka shanaad, nidaamka federaalka ee baahsanaanta awoodaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Goobta waa Villa Hargeysa, wakhtiguna waa wakhtigii. Sidaas ayaa loo diray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Saad la socotaan, toddobaadkii xildhibaanada waxay jiraan Waxay jiraan saddex jeer toddobaadkiiba, Sabti, Isniin iyo Arbaco. Beriyo Talaada sababta loogu soo daray waa in maalmaha markaasi fasaxa baarlamaanka lagu daray aan la helin guud ahaanba maalina siina oo la boobsiiyo markaasi si guud ee doodaha ku saabsan arrimaha dastuurka. Taas ayaa ah qodob suurtagal ka dhigaya filashada laga qaba hadda. Dhanka kale markaan eegno, waxaa weli socda arrimaha doorashada. Si gaar ah guddiga doorashada ayaa riixaya qorshihiisa ku saabsan isbedelada la fila karo, taasoo loo arko mid saamayn ku yeelan karta doodaha miiska saaran. Waa hagaag. Goordha waxaan eegi doonaa caawa kulanka mucaaradka ee guriga Sheekh Shariif ee lagu wado inuu halkaasi ka dhaco, balse aan ka hormariyo, maxay ku dhacday in maanta inta badan xildhibaanadu ay yacni xildhibaano mucaarad laga filayay ay isbedelaan mowqifkooda? Maxaa keenay? Waa su-aal markaasi la isweydiinayo. Sidan xogta ku hayno, in xildhibaano mucaarad ahaa maantana baarlamaanka loo diray inay dood ka keenaan isbeddel inuu ku yimaado ayaa loo arkaa qodobo waaweyn oo maanta suurto geliyey is-afgarasho dhex martay dhinacyada qaar. Tusaale, xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ayaa ahaa inta badan xildhibaano gadood ka qabay qorshahan, tabashooyinkooduna aysan ku koobnayn dastuurka oo kaliya, oo taniyo markii Israa'iil ay aqoonsatay wixii ka dambeeyaba doodooda iyo kulamadooda ay joogto ahaayeen. Sidan warbixin hoose ku helnay, xildhibaanadaas ayaa maanta hormuud u ahaa meelmarinta dastuurka. Marka laga soo tago laba xildhibaan iyo kuwa fasaxa ku maqan, inta kale maanta waxay goobjoog ahaayeen fadhiga baarlamaanka. Waa xildhibaanada laga soo doorto Somaliland. Villa Soomaaliya ayay heshiis la galeen ayaa laleeyahay oo ku saabsan ee qodobada dastuurka sida laga yeelayo iyo sidoo kale isbeddelka la fila karo. Ma jirto faahfaahin dhaba oo la ogyahay hadda oo ku saabsan inta hadda aan ognahay filashada la qabo iyo sidoo kale go'aamada muhiimka ah oy ku diideen abay ku diidan yihiinba. Taas ayaana ah qodobo isha lagu hayo. Waa hagaag. Warkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Aan dib u milicsano in kooban doodii baarlamaanka, muuqaaladan daawo.
Imanka duruuf baa kalifaysa, laakiin hadhow waxay noqon doontaa in gobol iyo degmooyin loo kala jebiyo. Marka inay dowlad goboleedkaasi dooranayaan un ha lagu daaye, dhammaanta waajibinaysa ha laga saaraan soo jeedinaya oo ha loo qoro siiqo guud. Dastuurku waa generic document, mar kasta waa inuu ahaadaa clear, concise and wide, inuu cad yahay, inuu kooban yahay, inuu nuxur ballaadhan ku fadhiyo.
Baarlamaanka magaalada waxaa ka maqan 21 xubnood sidiisaba, inta kale waa joogaan, inta kale waxay ku sugan yihiin meeshaan. Maalint 2024-tii xubnihii baarlamaanka oo dastuurka afarta qodob ansixiyey, xubno ka badan baa jooga magaaladan maanta oo ku sugan una diyaarsan inay ansixiyaan. Sidaad ogtihiinna, saddex meelood laba meelood baa la rabaa. 330 markii saddex loo qaybiyo, 220 baa lagala rabaa. 110 looma baahnay noqonaysa.
Dastuurka wuxuu igu muuqdaa in si fiican loo soo qoray heerarka oo loo soo saxay. Qodobka 61aad oo ka hadlaya dhismaha maamul goboleedyada, 62aad waan leeyahay, oo ka hadlaya dhismaha maamul goboleedyada, waxaan u arkaa kaas in waxaan ka qabaa aragtiyahan. 62 firqadda koowaad qaabka ay u qoran tahay ee waxaa jiraya dowlad goboleedyada ku dhisma si waafaqsan axkaamta qodobkan. Waxaan qabaa in lagu bedelo waxaa la dhisayaa dowlad goboleedyada cusub, xukuumaddu waxay soo dhisaysaa dowlad goboleedyada cusub si waafaqsan dastuurka. Mas-uuliyaddaa waxaa leh xukuumaddaa leh.
Gobollo badan oo dowlad goboleed laga dhigaa jira, dowladda maxay u maamuli weysay? Dastuurkeena saan uga dhigayaa, dowlad goboleedyada aanan buuxin shuruudda ah laba gobol iyo ka badan, maxay dowlad goboleed dowladda uga dhigaysaa, uga shaqaynaysaa? Maxay dowladda usii maamuli weysay ilaa laga helaayo, laga dhammaystiraayo, ay sidii ay u dhammaystirmaysa? Ani arrintan waxaan isleeyahay iyada nafteeda waxay u baahan tahay in wax la iska yidhaahdo. Waxaa meesha ku jira oo qodob muhiim ah in laga doodo mudan, dood adagna laga galo, waa maqaamka caasimadda. Guddigu waa qodobka 63aad, laba hulashaa la soo diyaariyey. Cilmi baaris Ama tirikoob guddiguu sameeyey oo bulshada Soomaaliyeed dowlad goboleed ay ku sameeyeen bay halkan ku soo gudbiyeen. Caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Muqdisho.
Ansixintiisii iyo barnaamijkiisa xildhibaanada walaalaheenna ah ee baarlamaanka suurad xumaynaya, ee dowladnimada suurad xumaynaya, ee sharaf dilahaya, run ahaantii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waa wax shacbigeenna iyo caalamka iyo guud ahaan ummadduba aan u muuqanayno xilkasnimo la'aan iyo mas-uul darro. Waxaan caayayno, waxaan wax ka sheegayno, waxaan foolxumaynayno waa dowladnimadeennii, waa jiritaankeennii, waa karaamadeennii. Sidaa darteed waxaan leeyahay cid walba waxay ku hadashay wakhtigaa sheegi doona.
Waa hagaag, qodobadaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbay.